Wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, khubarada bahda waxbarashada, mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa UN-ta iyo civil society-gaba, mas-uuliyiinta kale ee bahda waxbarashada, maamulahaygii baa isna ii muuqda, Cali Balayax, ilahay cumrigiisa ha raajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay inaan kasoo qeyb galo kulanka dib u eegista manhajka dugsiyada hoose dhexe. Sidoo kale fursadna waa u tahay guud ahaan qaranka. Runtii waa arrin aada iyo aad u muhiima. Marka manhaj dib loo eegayo waa sidii guri sayskiisa dib loo furayo oo kale. Marka runtii kolley technologyga haddii noqoto, isbedelada kale caalamka ee ay climate change ka mid tahay iyo mar walba duruufaha jira, dee manhajkuna tadawuraad waa inu la sameeya. Marka waan ku bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada kulankaa dib u eegista. Waxaa kaloo iyaduna fursad weyn inoo ah maanta bahda waxbarashadu inay isku filan tahay oo aynu ka wada markhaati nahay ragga halkan jooga guud ahaan, gaar ahaana rag badan oo qeyb weyn ka ahaa kobaca waxbarashada dalka runtii maanta inaynu haysano. Marka inaynu ka faa'iidaysano aqoontooda iyo fikirkooda iyo waxyaaba aynu kasoo baranay muddadii tadawuraadka uu sameynayay manhajkeena waxbarashada, runtii fursad weyn bay ayay u tahay guud ahaan qaranka. Runtii waxbarashadu waa skill. Waxyaabaha aynu runtii aada u danaynayna iminkana waxa ka mid ah bal inay behavioral change-na noqoto. Maaha un tusaale ahaan oo kale qofkaynu doonaynaa ha fikirkiisu waa qof seeya Somaliland. Marka wasaarad ahaan annaga waxa naga khuseeya arrinta wadaniyadda. Waxa weye waxaynu ognahay runtii qofkaynu soo saaraynaa inuu noqdo qof aaminsan dalka, qof fahansan shuruucda dalka runtii, waayo jiilka berrita halkaynu ka soo tallaalaynaa hogaamiyaasha beritoole waxa weeyaan waa waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe. Marka runtii fursad bay noo tahay. Dardaarankayguna waxa weeyaan in xoogga manhajkeenu saarno qofkaynu dalkan usoo saarayna inuu noqdo qof muwaadina, fahansan, aaminsan, u fikiraya, ku kalsoon inuu yahay reer Somaliland. Marka qofkaasi manhajku u baahan yahay idinkaa laidinka doonaya fursad farsamadeeda, wasaaradda waxbarashada laga doonaya qaranka inay ku hogaamiso dadkay usoo saaraysaa inuu noqdo runtii midho dhisa qarankan. Marka fursad bay noo tahay guud ahaan mar haddii manhajkii dib loo eegayo. Waxaana jeclahay in fursad la siiyo dhammaan daneeyayaasha, haddii noqoto khabiirada kala duwan ee dalka, haddii noqoto bahda caafimaadka, waayo xanuuno badan baa soo koraya oo isbedelaya baa laga yaabaa. Waa manhajkeenu waa meel aan uga faa'iidsan karno duruufaha deegaanku keenay ama technologygu keenay in waxbarashadeena runtii aynu ku address karayno ama wax kaga qabanno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa laba cishoo shaqaa, waa laba cishoo qaranka aad iyo aad ugu muhiima. Marka runtii waxaan jecelahay in waktigeeda la siiyo, waanaan idinka uga mahadnaqayaa bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan wasiirka iyo guud ahaanba hoggaanka wasaaradda waxbarashada iyo bahda tacliinta sare. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.